Maalmihii u dambeeyey diyaargarowga maalmaha xorriyadda ayaa lagu jiraa. Halkan oo aan ku suganahay waa Daljirka Dahsoon. Waxaa isugu yimid dhallinyaro aad u fara badan iyo sidoo kale daddaa. Waxay halkan isugu yimaadeen inay muujiyaan dareenkooda ku aadan maalmahan qiimaha badan, maadaama 26-ka Juun iyo sidoo kale 1-da Luuliyo ay tahay maalmihii xorriyadda aanu ka qaadanay gumaystihii Ingiriiska iyo Talyaaniga. Dadku si qurux badan ayay u soo labisteen, iyadoo waalidiin badan oo halkan ku sugan la arkayo iyagoo gacmaha ku dheggan carruurtooda. Waxaa jiro dad badan oo iyagu calanka Soomaaliya ee leedahay ku soo xardhay wejigooda si ay u muujiyaan dareenka iyo sidoo kale maalmahan qiimaha badan iyo sida iyagu ay ugu qanacsan yihiin inay u muujiyaan dareenkooda ku aadan maalmaha xorriyadda. Waxay sheegayaan in habeen iyo maalin ay yimaadaan goobaha laysugu yimaado si dareenkooda ay u cabbiraan. Keliya halkan oo aan ku suganahay oo ah Daljirka Dahsoon ma ahan dadku meelo isugu imaanayaan. Waxaa ka mid ah Liido iyo sidoo kale meelaha kale ee magaalada, kuwaas oo dadku xilliga ay jirto qorraxda iyo sidoo kale roobabka midna aysan u kala baxsaneen, oo dadku halkan waxay mar walba ku cabirayaan dareenkooda iyo farxadda ay muujinayaan. Waxaa jiro dareen ka duwan kii hore, maadaama ay tahay 61 guuradii ka soo wareegatay maalinkii xorriyadda aan ka qaadanay gumaysiga. Qaar ka mid ah dadka reer Muqdisho, gaar ahaan dadkii halkan isugu yimid oo aan kala sheekaysanay dareenkooda iyo sidoo kale waxaa halkan keenay.
Maasha Allah, waa ku faraxsanahay. Marka ugu horeyso magacayga hataa kuu sheego, waa Shamse Cabdulaahi. Marka labaad, horta hore aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay, waana jeclahay inaan maantoo kale aa kusoo dabaaldego 26-ka Juun. Si aad aa ugu tala jiray dharka calanka u soo geliyey, wadaniyadda aadaa u jecelnahay. Waa kaasaa calankeena, waxaa dhihi lahay inuu kor aado.
Maasha Allah, magacii waa Maxamed Xasan. Maanta waxaa meeshaan u imaaday inaan isku diyaariyo 26-ka Juun ay soo socoto, maalinta ay ku beegan tahay Sabtido. Farxaddeeda awgeed aan inta u imaana maanta. Marka maanta xiiseey iyo farxaddeeda lama soo koobi karo. Soomaaliya awgeed, 26-ka Juun awgeed aan u imaanay. Marka waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto iyo Kalsan TV iyo barnaamijka dadka daadhiyan waa nii salaanay.
Ugu horan magacayga waa Cabdisalaan Maxamed Xuseen. Marka sababta meeshaan aan u imaaday kulli waa dareemi kartiin. Waxaa maalmihii xorriyaddan ugu soo wajahan, waanu ku wada jirnaawo. Waa maalintii annaga yacni aan xornimada qaadanay. Dareenkan lama soo koobi karo, waan qiiroonaynaa. Wallaahi bilaahi, wax badan, wax badan aan dhihi karaa. Maanta yacni maalmaha xorriyadda maalmaha kale way nagu duwan tahay. Yacni aad iyo aad aan u qiiraysanahay maalmahaas. Waa maalmihii aan ku dhignay yacni inaan xorriyadda helno gacantaan ku dhigno.
Maasha Allah, waa soo diyaargalownay, waa ku faraxsannahnay. 26-ka Juun waa soo dhawaynaynaa, waanu ku faraxsannahnay. Wadaniyadda waa muujinaynaa maanta. Maasha Allah, soo loo wada kulmo ujeedin. Maasha Allah, waxaa dareemaa khayra, macnaha laaziman waa soo dhawaynaynaa wadaniyad, kulli shay ayaa dareemaynaa insha Allah.
Horta waa salaamantihiin. Magacay Saabiriin. Waa ku faraxsanaa horta inaan meesha imaado. Dareenkeygana mid la soo koobi kara maaha. Waa dareenkeyga farxad, maba hadli karinbo.
Dareenka iyo farxadda qof kasta oo halkan ka yimaada waxaad ka akhrisan kartaa wejigiisa. Dadka oo si qurux badan u soo labistay, islamarkaana ku xardhan ama soo wada qaatay calanka Soomaaliya, waxay noqonaysaa mid qof walba oo arka uu ku qanco, maadaama waxa halkan ee dadku ay isugu yimaadeen ay tahay keliya in ay ku muujiyaan dareenkooda. Waxay tilmaamayaan qaybihii kala duwanaa halkan isugu yimid inay sugu laayihiin 26-ka Juun iyo sidoo kale 1-da Luulyo oo ah maalmo ku weyn. Inkastoo dadka halkan isugu yimid badankood aysan ka soo gaarin ama xilligii gumaysiga, laakiin qof walba waxa uu hayaa taariikhda iyo sidoo kale marxaladihii kala duwanaa ee dalka uu soo maray. Sidaa ay tahana, dadkii halkan yimid waxa ay dalbanayaan in mar walba dalku aanu gumaysi gelin. Maxamed Cabdi Xasan, Kalsan TV, Muqdisho.